أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عصيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 243 suuratulbaqara ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. ألم تر sowma aadan arkin Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ila aladiina kuwii sowma aadan arkin, kharajuu ka baxay, min diyaarihim guryahoodii xaggooda ka baxay, walxaal hum kuwaasna uluufun kumanaan ay yihiin, xadara almowti liajli xadari lmowti geeri ka digtoonideeda darteedna u baxay, oo faqaala lahum ayaga Allaahu Ilaahay uu ku yidhi muutuu dhinta, uma markaas kabacdina axyaa Ilaahay hum ayagu uu soo nooleeyey. Kuwaas ma aragtay oo ma la yaabtay wey. Istifaamkan waa istifhaamu tacjiib. Waxaa Ilaahay dib ugu soo laabtay oo suuraddan inteeda badanna ay ka hadlaysay qisas Bani Israa'iil. Nimankan ayaga oo hadda Ilaahay uu leeyahay arrintooda ma aragtay oo soo gaartay oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam looga qisaynaayo. Nimankaani waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Waxay deganaayeen magaalo la yidhaahdo Waasid ee ku taala dhulka Filistiin ama Shaam, dhulkaasay deganaayeen. Nimankan marka ayaga ah waddankoodii iyo magaaladoodii Waasid waxaa ka dilaacay cudurka daacuunka ayaa ka dilaacay. Daacuunku sida Soomaalidu u taqaano ma aha oo cudurkan la yidhaahdo caloolbaxa ama kalooraha ayay dadka qaar u yaqaaniin, kaa ma aha shubanbiyoodka ah, kaa waxaa la yidhaha maradulbadni. Daacuunku asagu waa sida aidiska oo kale oo qofka yacni waxaa jirkiisa ayaa daadanaya nabro waaweyn ayaa waxay ka soo baxayaan meelaha laalaabyada ah sida kilkisha hoosteeda iyo cajirada. Nabaro waaweyn oo bahola ay isku bedelayaan, qofkuna wuu dhimanayaa. Cudurkaasna dee ilaa yowmina haada magacyadii unbaa bedelmee wuu socdaa, oo xilligii asxaabtii Sid Cumar iyo xilligii Nabigeena sala allahu caleyhi wasalam wuu dhacay. Nimankaana aaday u necbaayeen geerida, siiba qoladan Ilaahay uu nooga sheekaynayo oo magaalada Waasi deganaa. Magaaladii markii cudurka uu ku dhacay, annaga shareecadeenna cudurrada waaweyn hadda sida kiina soo maray oo kale, oo yacni waxa weeye cudurkii hadda weynaay oona soo maray magaciis muxuu ahaa? Ya coronaviruska oo kale waa cudur hadda ummadda dhan jiifiyey.
Marka cudurradaas markay dhacaan, sharciga sida nabigeenu noo dardaarmay sala allahu caleyhi wasalam, magaalada cudurrada ka dilaacaan lagama cararo adigoo isle ka fako. Magaalada cudurradaas ay ka jiraanna lama galo. Marka qofka joogaana waxaa la rabaa inuu ku sabro, midka bannaanka ka jiraana uusan soo gelin. Saasaa sunnaa. Nimankan marka maadaama dad muslimiin ay ahaayeen oo xilligaa nebigoodii uu noolaay, dhammaantood waa baxeen. Cadadkooda culimada mufasiriinta oo isku khilaafaan, maadaama aayaddu aysan sheegin oo keliya Ilaahay uu noogu soo koobay nimanka magaalada degani waxay ahaayeen kumanaan. Culimmada qaar waxay leeyihiin 4000 ay ahaayeen, qaar waxay leeyihiin 10 ay ahaayeen, qaar 20, qaar 40. Sida loo badan yahay mufasiriinta inay ahaayeen 70,000 ayay ahaayeen. 70,000 hal qof oo ku sabra, yacni xanuunka ee Ilaahay dartii u sabra oo wixii ku dhici lahaa way iska qadaran yihiinna jooga, waa laga waayay. Magaaladii dhanaa haawatay. Nebigii Ilaahay oo waaninayay, nebigood waxaa la dhihi jiraa layidhi Xisqiil, waa lagu gacan sayray. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala meesha cudurka iyo colaaduhu ka jiraanna waxbuu ku dilaa, meelaha nabadgelyada iyo caafimaadka uu ka jiraan Ilaahay waxbaa ku dilaa. Markay bannaanka u baxeen oo dhul waxay tageen ay isleeyihiin cudurkii kama jiro, oo ay dhaheen alxamdu lilah waa ka soo badbaadnay, ayaa Ilaahay yidhi gebigiinaba dhinta, dhinta idinka dhanba. Marka 70,000-koodii nin nin ay u dhimanayeen ayagoo isdayaaya. Cadadka ay dhinsanaayeen oo ay geerida ahaayeen mufasiriintu waa isku khilaafaan, laakiin waxaa loo badan yahay 8 ayaam inay qolfoof ahaayeen. Dee dad wakhtigoodii dhammaaday oo cumrigoodii dhammaadana ma ahayn. 8 maalin markay jiifeen ayaa kii u horreeyey oo dhintay naftii lagu soo celiyey. Marka mid walba wuxuu arkayay kii kaloo dibiray oo meesha yaalla. Markay soo noolaadeena la yidhi haye hadda ka warrama, way toobad keeneen. Ilaahay marka farahu ka qaaday ilaa qof walba cumrigiisa uu iska dhammaysto. Magaaladii ku soo noqdeen oo cudurkii Ilaahay ka qaaday oo magaaladii magaalo ay noqotay nabdoon oo caafimaad leh. Laakiin dhibaatada jirta, nin walbo ayaga ka mida waxaa la yidhi dhar hadduu xirto dharkiisu wuxuu soo karayay sidii karfantii oo kaleba, yacni raadkaasaa lagu reebay inaysan dhacdadaa iloobin. Dhar kasta, barafuun kasta iyo warshad kasta ay samayso oo catar kasta lagu buufiyo, yacni karfan camal uu soo karaya, ayagoo noolay meyd socda yihiin. Xataa ilmahay dhaleen faracoodii siday noqdeenaa la yidhi, ayaga dhan dharkooda wuxuu soo shiiray sida karfantii oo kaleba. Marka Qur-aanku wuxuuna tusinayaa Ilaahay in lagu kalsoonaado. Muhiimaddu waa inaad Ilaahay ku kalsoonaato, inaad sida dadka qaar asbaabta uun iska ictimaado oo tiraahdo dadaal, yacni ha gelin, ha taaban, yacni ha la jiifan, ha salaamin. Taasi waxa waaye maradu nafsiya kugu dhacaya, adiga dhanba cudur nafsiya kugu dhacaya. Inaad Ilaahay isaga kalsoonaato ayaa fiican. Ilaahay marka wuxuu yidhi alam tara, sooma aadan arkin oo la yaab nebi Allow, ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim guryahoodii xaggooda ka baxay, walxaal hum ayaguna uluufun kumanaan ay yihiin, oo faqaala lahum kuwa Allaahu Ilaahay uu ku yidhi muutuu dhinta, uma markaa ka bacdi, oo umadu taraakhi ku tusinaysaa, axyaahum Ilaahay wuu soo nooleeyey. In Allaaha Ilaahay laduu fadlin, fadilid alla u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka korkooda uu fadilay. Ilaahay dadka wuu sharfay, laakiin ayagu ma ogaa. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badan, laa yashkuruuna, Ilaahay kuma shukrinayaan oo Ilaahay uma mahad celinayaan subxaanahu wa tacaala. Markaad adigoo caafimaadka qabto midaa jiran, markaad dhargan tahay midaa gaajoon, markaad adiga nabadgelyo dareemaysa midaa walwalsan, marka adigu maaragtay aad ciriiri iyo culays aadan ku hayn midaa ciriiri haaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiicna xilliga dhibaatada keliya inaad carcararto, laakiin xilliga aad fiican tahay Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Waqaatiluu dagaalama mu'miniinay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku dagaalama. Waclamuu ogaada ana Allaaha Ilaahay samiicun alla maqlid badan inuu yahay hadalladiinna, caliimun alla aqoon badan oo cilmi badan inuu yahay xaaladihiina. Culimada mufasiriintu waxay leeyihiin khidaabkan waa kuwii cararay. Ilaahay wuxuu yidhi daacuunna kama carari kartiin, kama carari kartiin cadowga. Oo nimanka reer Banu Israa'iilku waxaa gumaysan jiray oo layn jiray niman la yidhaahdo Camaaliqa oo farcoodu ka soo jeedo reer Caad.
Oo niman hub badan, xoog badan ah, nimankaas iska celin waayeen, dagaalama. Waxaa kaloo culimada qaar ay leeyihiin aayadda waxaa lagula hadlay ummadda nabigeena sala allahu calay wasalam. La leeyahay de ummadahaas way jireene, yaan laga cararin gaalada, ha lagu carara wey, ha layska dhiciyo. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa oo jihaadkii ah. Waclamuu, ogaada, ana allaha ilaahay samiicun, alla maqlid badan inuu yahay hadalladiina, caliimun, alla ogaal badan inuu yahay xaaladihiina. Man qofkeebu daa ayiladii kii uu yahay, alladii kaasoo yuqridu allaha ilaahay amaahinaya, qardan amaah, qardigoo xasanan ee wanaagsan wey. Maadaama jihaad la sheegay, dee jihaadku wuxuu rabaa addacmu maaliyu, addacmu almaali, yacni kaabid dhaqaalou rabaa jihaadku. Yani waad aragto dee dagaal dowladu markay gelayso dhaqaalaheedu waa inuu dhammaystiran yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dee xoolihii bixiya markii la yidhaha dadka oo jihaadka ku bixiya, dadku waxay jecel yihiin waxay bixiyaan in ay amaah helaan, sida bangiyadu ay u sameeyaan alqardu almaali. Dad qofka biniaadamka wuxuu jecel yahay markuu xoogaa adugu $1 bixiyo in $3 ay soo gelayso, ee waxaagii waa lagu tegay, waxba kaaga soo noqon maayaan, dadku ma jecla. Ilaahay marka wuxuu iska dhigay yacni inuu dadka Ilaahay amaah weydiistay, amaahdiina Ilaahay ayadoo labalaaba uu siinaayo. Yani walilaahi almathal aclaa, Ilaahay gacan ma taaganayo, laakiin waxaa lagu tusaaleeyey yacni Ilaahay bangigiisa dhigo subxaanahu wa tacaala. Marka mantu waa ismu istifhaam, waana mubtade, daaduna waa ismulmawsuul oo khabar ah, aladiina waa nacti daa, yuqridu allahu jumladaasna waa silatu ladii. Man qofkeebu daa ay ladii kii uu yahay, war waa kuma kii alladii kaa oo yuqridu llaha ilaahay amaahinaaya, qardan amaah, qardigoo xasanan wanaagsan oo fa yudaacifa ilaahay, fabisababi an yudaacifa wey, ilaahay uu laalaabo. Qirada fadxada waa sababiya fa'du, ama fa yudaacifa markaa wuu laalaabi, oo markaa jumle musta'nafa oo godan laga dhigo ficilka mudaaric godan, oo fa yudaacifa ilaahay, fa bisababi an yudaacifa uu laalaabo sababkeeda ilaahay hu qardigii amaahdii lahu mankaa uu laalaabo wey, adcaafan laalaabyaal, adcaaftu waa kathiiratan fara badan wey. Sida bangiyadan lagu leeyahay santiye iyo wax yar oo maaragta kuu kordhaya maahane, Ilaahay waxa weeye hal shay haddaa sadaqaysatid Ilaahay wuxuu kuu laalaabay ilaa 700 dicfin, sida xadiiskii ah 700 oo laalaab wey. $1 aa bixisay, $700 ajirkeeda adoo baxshay ayay la mid tahay wey. Ilaa Ilaahay bangigiisa iyo khasnadiisu waa waasic wey. Ilaahay wa in min shayin ilaa cindana khasaa'inuhu wey, khasnad kasta Ilaahay wuu haayo. Waxaa kaa maqan caruurta, khasnadda caruurta Ilaaha haayo. Waxaa kaa maqan caafimaadka, khasnadda caafimaadka Ilaaha haayo. Waxaa kaa maqan beelka iyo irsaaqada, khasnadda beelka Ilaaha haayo. Waxaa kaa maqan khasnadda amniga, khasnadda Ilaaha haayo amniga, roobkii iyo barwaaqadii Ilaaha haayo. Laakiin annaga maxaan naqaanaa? Yacni caafimaad daraa timid, Hindiya ha la aado. Hindiya waxay noqotaa layidhi Soomaaliya camal. Dadku ma oga, waa imtixaan, waa nooc imtixaan ka mid. Alam tara ila aladiina kharajuudii waa saasaan ku dhowna. Magaaladii dhammaayo Haydarabad iyo magaalooyinka Hindiya waxay noqdeen layidhi adoo bakaaro joogoo kale. Dadkaas ogow haddee wax kale ma aadine, waa un caafimaad, lama diidana. Laakiin horta intaan xagga loo cararin in Ilaahay loo cararo ma fiicno. Oo intaa laba ragca tukata saqdhaxa aad tiraa, Ilaahw aniga islaantii waan iska soo horjeednaahe, Ilaahwna saddexay oo sariirtii saddex nooga dhig. Ee maahan haddaad tiraa tigidka ii jar, taas hadda waxa waaye waa la arkay dhibaatadeeda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay anaa haaya khasnadii, yaa raba wax amaahsanaaya aniga aan u laalaabo. Wallaahu Ilaahay yaqbidu asaa ciriiriya alrisqa irsaaqada, wayabsudu risqa risqigana asaa fidiya wey. Yani Ilaahay saa qaabid ah baasid ah wey. Awood kasta haddaad sameydid, yacni haddaad samaysid, yani aqoon kasta aad samaysid, yacni hal senti oon Ilaahay kuu kordhin ma kordhin kartid. Adigaba hadda caqligaaga ku fiiri, dadka hantida haysta 90% waxay u badan yihiin dadaan aqoon lahayn, dadaan aqoon lahayn oo aan jaamacado ka bixin, oon kutub akhrisan, oon culimaa udiin ahayn, oon aqoonyahan yihiin ay u badan. U fiirsan inta aqoonta la fiiri, jaamacadaha, iskuullada tag, magaalada dhex mar, Waa ku adag tahay inay xataa guri ay leeyihiin degan yihiin, way ku adag tahay. Mid hadda iska yimid oo ceelkiisa iska shubaayana hadba dabaqow gadaa. Haa, marka hawsha waa xag Ilaahay mooyaane, xagga annaga sida aan isku borogaraameen oo leenahay war dadaal dadaal dadaalaa waa gaaraa, aad dhaqaale yeelatidi, taasa ku tashanin. Wallaahu Ilaahay yaqbidu asaa ciriiriya irsaaqadda, wayabsudu asaa fidiya. Irsaaqadda keliya maahana, shay walba asaa ciriiri Ilaahay ka dhiga. Xagga taranka Ilaah asaa ciriiri ka dhiga, asaa fidiya. Laba qof oo isla dhalatay ayaa qofna caqiim yahay, qofna uu firdhinayaa wey. Soo ma jeedid? Wa ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa turjacuuna dib laynkugu celinaa. Kan dhaqaalaha la circiiraa iyo kan faqriga la circiiraaba Ilaahay hortagaayana. Mid walba waa imtixaananya, kii faqriga inuu ku sabray, kii hantida inuu ka shukriyey, intaba le. Dadku waxay moodaan dadka dhaqaalaha keliya in la xisaabiyo. Midka xataa jiran hadduu jirada ku sabrin waayo waa ka cadaab badan yahay midka caafimaadka qaba. Midka saboolka hadduu saboolnimada ku sabrin waayo oo Ilaahay ka sheegto wuu ka ciqaab badan yahay midka hantiilaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aad hor istaagaysaa wixii Ilaahay kaa dhigay, wixii Ilaahay kuu dooray ku qanac, wixii Ilaahay kuu dooray, sida Ilaahay uu kaa dhigay Ilaahay uga shukri subxaanahu wa tacaala. Alam tara, sow ma arkin nebi Allow, ilal mala'i kuwii akhyaarta ahaa oo indhaha buuxinaya, mala-oo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil xaggooda ka ahaaday, mala-aasoo min bacdi Muusa, Nebiyullaahi Muuse gadaashiisa ahaadeen. Xagga waxaan ka gelaynaa qiso kale. Qisada macnaha waxay ahaayeen nimankan reer Banu Israa'iil nebi markii Nebiyullaahi Muuse uu dhintay, Nebiyullaahi Haaruunna uu ka daba tegay, waxaa la wareegay nebinimadii oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray Yuushac nebiga la yidhaah, oo ahaa xerowgii ama fatihii wiilkii uu waxbaray Nebiyullaahi Muusa. Marka Nebi Muuse markuu noolaay, nimankan kusoo duulo Camaaliqada waa laga adkaay. Yaa qowmi idkhulu larda almuqadasata alatii, waa ki yidhi Nabi Muuse dagaalka gelin jiray. Markii Nebiyullaahi Muuse uu tegay, Nebiyullaahi Haaruun way fashalmeen, qalqalaa ku yimid. Waxaa awoodda saaray ciidamadii Jaaluut. Camaaliqada waxaa madax u ahaa oo hogaaminaya nin la yidhaahdo Jaaluut. Marka nimankan mala'a ah way arkeen meesha laga haysto reer Banu Israa'iil. Annaga annagoo kale ma ahayn. Annaga nebigeennaana wuxuu ahaa nebigeenna Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, rasuulna waa ahaa, isagaana wuxuu ahaa siyaasi xarbi ah nebigu sala Allahu alay wasalam. Dagaalkan asaa hogaaminaya, diintan asaa hogaaminaya. Laakiin reer Banu Israa'iil waxay lahaayeen boqorro iyo nebiyaal. Boqorradu diintay haystaan, diinta ayay hayaan oy dadka baraan, taatika dagaal iyo generaalnimo shaqo kuma leh. Boqorraduna dagaaladay hogaamiyaan, dagaaladay hogaamiyaan. Labaduba waxay ka socdeen yacni reer Banu Israa'iil oo ninkii caruurtii uu dhalay Yacquub, ninkii la dhihi jiray Laawi, Laawi xaggiisa waxaa ka imaan jiray yacni ambiyada. Ambiyada ayaa farciisa ahayd. Waa 11kii uu dhalay iyo labadii, 14 ay ahaayeen Nabiyullaahi Yacquub. Marka nebiyaashu waxay ka imaan jireen Laawi, boqorradana waxay ka imaan jireen Yahuuda, ninka la yidhaah Yahuuda. Marka saasay dagaalada u kala wadeen. Ambiyaduna diintay bari jirtay, dhaqangelinta dagaalada iyo hogaamintana boqoradaa wadi jireen, boqorada ayay wadi jireen. Marka nimankan mar kasta way soo jabaan. Way ogaadeen marka meesha laga haysto boqor hogaamiya oo dagaalada ku hogaamiye male. Marka nebigoodii Yuushac ayay waxay dhaheen, Ilaahay noo bari boqor hanala, yacni waa inaan boqor helno, Ilaahay noo soo saaro boqor, boqorkaas oon ka garab dagaalano, dhibaatana loo geystay. Aayaddu marka aayadahan ilaa aan ka gaarno cashirka ayagay ka hadlaysaa. Alam tara, soo ma arkin, la yaab wey, waa istifhaamu tacjiib. Ruuxa ma aragta adoo lagu yidhaha, bal kanoo kale ma aragtay, waa tacjiib wey. Alam tara, soo ma arkin, ilal mala'i, kuwa indhaha buuxinaayo wey. Mala waxaa laga keenay mal'aanka, buuxsanka, yacni yamla'uuna alquluuba jalaala, quluubtay waxay ka buuxiyaan macnaha weynan. Waalcuyuuna mahaabaa layidhi. Dadka waxaa la yidhaha bulsho kastoo nool dadka indheer garadka u ah, sida culimada iyo madaxda iyo dadka hantiilayaasha iyo bulshadu dadkay fiiriyaan, kuwaasaa la yidhaha. Leanna waxa waaye dadka dhanaa indhaha kusoo fiirinaya, saasaa laga keenay. Akhyaarna waa la yidhaha. Alam tara, soo ma arkin, ilal mala'i, kuwii akhyaarta ahaa oo indhaha buuxinayay, mala'aasoo min bani Israa'iila ka mida, mala'u min bacdi Muusa, Nabiyullaahi Muuse ka gadaal ahaadeen. Id waqti sooma arkin qaaluu ay yidhaaheen mala'aas linabiyin ay ku yidhaaheen nebi, nebigoo lahum ayaga u sugnaaday, ibcath lanaa, noo soo saar nebiyow oo Ilaahay noo bari, melikan boqor, nuqaatil aan dagaalanno, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa aan ku dagaalanayo. Hade waxaa naga maqan dee hogaamiyaa naga maqan, dagaalkuna hogaamiyuu rabaahe, Rabbi noo bari, ninkaa noo keen. Nebigii marka waxaa layidhi Ilaahay uu baryey, Ilaahay uu baryey subxaanahu wa tacaala. Marka intuusan Ilaahay toogin ayuu ayaga iska adkeeyey, ilaan waa niman beenka ballanka baxyo badan oo been abuurad badan reer Bani Israa'iil. Qaala wuxuu yidhi nebigii, hal casaytum, ma mudan tihiin he, in kutiba haddii la farad yeelo, calaykum dushiina alqitaalu dagaal, allaa tuqaatiluu inaadnaan dagaalamin mudan tihiin? Sooma dhici karto haddii dagaal laydinku waajib yeelo inaad dagaalami weysiin, sooma dhici karto. Ila haddii inta Ilaahay baryo boqor la keena aad dagaalami weysiin waa ciqaab. Qaala wuxuu yidhi nebigii, hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba haddii la waajib yeelo, calaykum korkiina alqitaalu dagaal, allaa tuqaatilu inaadnaan dagaalamin, ma laga yaabaa? Qaaluu markaas waxay dhaheen nimankii mada ah horjoogayaashii dadka weye, wamaa maxay baa lanaa anaga noo sugnaaday, allaa nuqaatila fii allaa nuqaatila oo aanan dagaalamaynin, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa oonaan ku dagaalamaynin, waqad xaal ukhrijnaana laka saaray, min diyaarinaa guryaheennii iyo abnaa'inaa carruurteenniibana laka saaray. Maxaan haynaa? Guryihiina lala tag, carruurtiina lala tag. Ninku de muxuu u nool yahay haddii ilmahana laga kaxaysto, guryahana lagala wareego, bannaanka uu joogaa, muxuu ku noolaan? Qaalu waxay dhaheen, waa maxay baa lanaa noo sugnaado, allaa nuqaatila fii allaa nuqaatila aanaan u dagaalamaynin, fii sabiilillahi Ilaahay jidkiisa, waqad xaal ukhrijnaana laka saaray, min diyaarinaa guryaheennii iyo abnaa'inaa wiilasheenii wey. Nimankan camaaliqada ee reer Jaaluut 400 oo wiil ay ka afduubteena layidhi. Bal qiyaas adiga, 400 oo wiil dad ay ka maqan yihiin, maxaa annaga waxay dhaheen ma fadhiyaa nooya, maxaan u dagaalami la'aan? Ilaahay marka wuxuu yidhi, falamaa goortii kutiba lagu farad yeelay, calayhim nimanka reer Banu Israa'iil dushooda, alqitaalu dagaalkii, tawallow way jeesteen, ilaa qaliilan wax yar mooyaane, qaliilkoo minhum ayaga ka mid a. Niman ka fulaysan oo ka doqonsan ma jiraan, dhiig ma leh. Guryahoodiyaa lala wareegay, carruurtoodiyaa lala wareegay. Nebigii waa ku dhawaaqa, wuxuu yidhi, haye waa diyaar, yacni Ilaahay dagaal idinku farad yeelay, boqorkiina Ilaahay waa idiin soo diri, dagaalama. Markaas ka hor waxay ahaayeenaa la yidhi 80,000 ay ahaayeena la yidhi, 80,000 ay ahaayeen, way ka badnaayeen xataa nimanka gaalada. 80,000kii ayagoo ah oo hadday xataa hub qaadaan oo ay sii qalabeeyaan, yacni magaaladooda iyo ilmahooda xoraysan kara, ayaa 80,000kii markii dagaalkii la waajib yeelay waa sii jeesteen. Waxay dhaheen maya, waxaa soo haray in yar oo mu'miniina. Intaa yar culamada mufasiriinta waxay leeyihiin kaanuu cadada ahli badrin, kaanuu cadada ahli badrin, dagaalkii Beder asxaabtii nabiga kala qayb gashay sala Allahu alay wasalam ay ahaayeen 314 ay ahaayeen. Bal 80,000 adiga fiiri, 314 bisa dagaalkii ogolaatay, intii kale meesha ka maqan yihiin. Wallaahu Ilaahay caliimun alla ku cilmi badan wey bidaalimiina kuwa daalimiinta. Qof kastoo ballanka Ilaahay ka baxa sida nimankaa daalimiina, Ilaahay waa ogyahay wey, waa hanjabaad. Taasi waa markii loo ogolaaday inay iska dhiciyaan nimankaa gaalada ah. Dhankii ay codsadeen ee noo soo saar boqor. Wa qaala lahum nimankaa reer Banu Israa'iil nebiyuhum nebigoodii waa Yuushaci, wuxuu ku yidhi, in Allaha Ilaahay qad xaqiiqee bacatha wuxuu soo saaray, lakum idinka wuxuu idiin soo saaray, Daaluuta ninka la yidhaah, melikan xaal uu yahay boqor wey. Daaluutna waa la keenay, yani magaca xataa waa iska leeyihiin, lianna ninka qolada gaalada yani ninka hogaamiyey maxaa la yidhaah? Jaaluut. Kana maxaa la yidhaah? Daaluut. Allow laba dibi isku jaanqaad waa laba ninoo sahlan maaha. Weliba nimankan niman dhib badan ay ahaayeen. Waxay yidhaaheen ninkana loo soo saaraayo ninkuu noqon doonaa? Ayaga laftooda oo odayaasha iyo nimanka horjoogayaasha waa reer Banu Israa'iil way isxasdaayaan. Marka nebiga Ilaahu baryey, ul ayaa samada looga keenay oo Jibriila u keenay. Waxaa la yidhaha ushaan ku jimay nimankaaga oo nimanka reer Banu Israa'iil, nimanka dagaalada hogaamin kara oo nin walba uu rabo fakfakashada inuu darajadaas un gaaro xoolo qaato rabaahe, ku jimay, ninkay la ekaato ninkaas ayaa Ilaahay idiin dooray ushaas. Marka nebiga wuxuu gudagalay nin walba inuu ku jimeeyo. Dhag Nin gaaro ushi waa la waayay, nin dheer oo xoog leh rabtaa. Marka ninkan Daaluuda asagu reero dagaalba ma ahayn la yidhi, reero dagaal ma ahayn. Wa kaana dabbaaqan, nin harkaha ka shaqaysta oo harkaha magdeeya oo suuqaas un harkaha dhakawga un ku haayo ayuu iska haayaa la yidhi. Galab asoo guriga nin faqiirana uu ahaayaa la yidhi, harkaha laftooda dhaqaalo badan kuma qabin. Marka asoo soo caraabo wixiisii un harkihii ay ka soo uraayaan ayaa nebigii arkaa la yidhi Yuushac. Marka ushii u fiiriyey, ninkii u fiiriyey, waxaan waaba isla egyihiin, kaale yuu yidhi adiga. Ushii u saaray, saa waa la ekaataba, kow waa la ekaatay. Markaasuu yidhi alxamdu lilah, in Allaha Ilaahay qad xaqiiqa bacatha lakum, idinka wuxuu idiin soo saaray Daaluuta Daaluut melikan xaal uu yahay boqor waa. Qaaluu markaas waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil, annee sideeba yakuunu ugu ahaanayaa lahu Daaluud almulku boqortooyo, soo boqortooyo ku helaa calaynaa korkanaga soo igu ahaanaysaa boqortooyo, walxaal naxnu annaguna axaqu kuwa mudnaanshan badan aan nahay bilmulki boqortooyada minhu Daaluud aan ka mudannahay dheh. Wakana waxay dhahan Ilaahay noo dhiibe, annagaaba joogne. Ya Soomaali waxaa ogolaa u maleeyay, ila wax isuma ogoline. Nin kastoo la doortay innaa lilah kama balaaya kugu dhacdaa lagu bilaabay, horay ka mucaarada. War wixii Ilaahay ku siiye iska iimaanso, kii yimaado haddaad tiraa Ilaahay naguma soo celiyo. Qaaluu waxay yidhi annaa sidee baa waayaabe yakuunu ugu ahaanaysaa lahu Daaluut almulku boqortooyo calaynaa korkana, say ugu ahaanaysaa ma annagoo joognaa, walxaal naxnu annaguna xaqu kuwa xaqnimo badan aan nahay mudnaansho badan bilmulki boqortooyada minhu Daaluud xaggiisa, minhu Daaluud xaggee ka qiimeeyeen, walxaal aan ka mudannahay lam yu'ta aan la siinin sacatan ballaarnaasho, sacadoo minal maali hantida xaggeeda ka ahaadeen. Bal waxay wax ku qiimeynayaan fiiriyo, ilaa nimankan moogtaa mala'a niman hantiilayaalahay ahaayeen. Waxay dhaheen annagoo joogna, yaa miyaa ninkanoo xataa shiid ah yaa waxba haysan oo harkahaas un iska magmagdaysta, see camalay dhaheen, taas maba suurogelaysay. War Ilaahay ciddou doorto ayaa dooranaysa. Adigaba hadda bulshadan waa ku aragtay qof aan waxba ahayn ayaa Ilaahay hanti siin iyo magac siinayaa wey. Mid kalena way xasdaayeen oo hadda ay qarinayaan. Waxaa la yidhi boqorradu waxay ka imaan jireen dhinaca yacni waxa weeye Yahuuda, ambiyaduna waxay ka imaan jireen Laawi. Qabiil, labada qabiil oo dhinaca nebinimada iyo dhinaca boqortooyadana Daaluud kama soo jeedo. Daaluud wuxuu ka soo jeeda dhinacii Binyaamiin iyo Nabiyullaahi Yuusuf, ilaa Nabiyullaahi Yacquub owlaadiisa ayaa kala bahabahaaway. Marka Binyaamiin weligeedba lama ark reer qansaxoo madax noqda. Annaga lafteenna waa iska nahaa umar. Waxaa moodaaba yacni madaxtinimada iyo hogaamintu inay u xiran tahay qabiilo gooniya inay xiran tahay moodaa, oo laleeyahay reer qansax weligood madax ma noqon. Marka dhinacaasay ka fiirinayaan. Qaala wuxuu yidhi nebigoodii, waa nebigii dhe, qaala waceli, qaala wuxuu yidhi nebigii, in Allaha Ilaahay ayaa isdafaa doortay hu Daaluud calaykum korkiina uu ka doortay. Hawsha rabitaankiina maahee, Ilaaha idiin dooray. In Allaha Ilaahay ayaa isdafaahu doortay weeye, waa Daaluude, calaykum korkiina uu ka doortay. Wasaada Ilaahay wuxuu u kordhiyey hu Daaluudna basdatan fidin filcilmi, aqoonta dhexdeeda Ilaahay fidin u kordhiyey, iyo waljismi jirkaba wey. Laba shay oo boqorka anfacda. Boqorka waxaa la yidhi ninkii boqor ahoo waddan boqor ka noqonaya, Qur-aanku wuxuu ku socdaa yani xikmad cajiiba. Laba shay hadduu helo ninkaasi boqortinimadiisa waa kasoo dhalaali karaa. Aqoon diineed oo xaddhaaf hadduu leeyahay iyo maadiba, nin aqoonyahana haddana jismi ah. Jismiga waxaa laga wadaa yacni filsamida iyo joogga iyo jamaalka. Ilaa ninkan Daaluudu yuusan hanti lahaan, laakiin ushii nimankan dhan la ekaa weyse oo dheereed ayaa isaga la ekaatay. Midda kale wuxuu ahaa ayaa leeyahay nin madax weyn oo garba weyn oo markii la arkaba u malaysid maroodi soo socdo. Ninkaasoo kale ciidanka hadduu hogaamiyo, ciidanku wuxuu noqonaa marka ciidan wada maroodiyaala. Marka xagga ka fiiri uu yidhi, wallaahu Ilaahayna yu'tii wuu siiyaa hor nebiga mulkahu boqortooyadiisa man qof qofku yashaa uu doonaayo. Haddii qofkaa la rabta maa qofka Ilaahay la raba wey. Wallaahu Ilaahayna waasicun fadluhu, alla deeqdiisu ay ballaaran tahay weeye, caliimun ee haddana cilmi badan wey. Way qanci waayeen. Wa qaala markaasu wuxuu ku yidhi lahum reer Banu Israa'iil nebiyuhum nebigoodii, inna aayata mulkihi, Daaluud boqortooyadiisa astaanteeda. Soo calaamad ma rabtaan inuu Ilaahay boqor ka dhigay? Haddii calaamad loo hela ka warramo. Inna aayata mulkihi, Daaluud boqortooyadiisa calaamadeeda, An yaatiyakum, waa inuu idin yimaado, idiin soo laabto, fiihi taabuutka xaal dhexdiisa sakiinatun, xasilooni ay ahaatay, xasiloonida min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay. Yacni waxaa jiri jiray xilligii Nebiyullaahi Muuse uu dagaalada hogaamin jiray, mucjizooyinka Nebiyullaahi Muuse dhanka dagaalada waxaa ka mid ahaa sanduuq ayaa samada Jibriil uga keenay. Sanduuqaas marka sanduuqyada uma eka la isticmaalo, sanduuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ka keenay weeye. Nebiyullaahi Muuse wuxuu samayn jiray, ushuu gashan jiray, wuxuu kaloo gashan jiray kitaabka Towreed qaybo ka mid a, ilaa isagoo alwaaxu ahaa waa gashan jiray. Wuxuu kaloo gashan jiray yacni labadiisa koboodna waa gashan jiray, cimaamada Nebiyullaahi Haaruunna waa la gelin jiray. Sanduuqaas marka waxaa la hormarin jiray ninka yacni dagaalka wado oo hogaamiyaha oo dhinaca nebinimada boqorka ayaa loo dhiibi jiray oo garabka saaran jiray. Sanduuqaas lama qaado ilaa gaalada waa la jebiyaa. Marka sirtaasaa ku jirta, aaday u jeclaayeen marka reer Banu Israa'iil sanduuqaas, ilaa waa taabuutu nasri waayo, sanduuqa gargaarka wey. Markii Nebiyullaahi Muuse dhintay waa la kor yeelay sanduuqii, waa waayeen, samada loo qaaday. Marka nebigan Yuushac wuxuu leeyahay in Ilaahay ninkan boqor ka dhiga waxaa calaamo u ah sanduuqiyaa soo laabanaya. Sanduuqa maxaa ku jira? Sakiina rabbaaniya. Qof walba oo reer Banu Israa'iil hadduu sanduuqaas arko qalbigiis waa degan yahay. Fiihi xaal taabuutka sakiinatun ay ahaatay xasilooni, xasiloonidu min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay, iyo wa baqiyatun, haraadi wax baaqi ku ah, baqiyadoo mimaa kii ka mid a taraka uu ka tegey aalu Muusa, qoyskii Nebiyullaahi Muuse, iyo wa aalu Haaruuna, Nabiyullaahi Haaruun qoyskiisii. Aalka culamada mufasiriinta waxay leeyihiin lafdu laal fi laaya muqxam wey. Muqxam waxaa la yidhaha shayga laba shay la kala dhexgeliyo oo islaazimayo, mudaafkii mudaaf ileyh waa isaga jiraa maahane. Yacni reer Muuse, qoyskii Nabiyullaahi Muuse iyo qoyskii Nabiyullaahi Haaruun aa lahaay lagama wado. Waxay ka dhigan tahay haraadigoo mimaa kii ka mid a taraka Muusa uu ka tegey iyo Haaruuna, Haaruun uu ka tegey wey. Haaruunna waxaa ugu jira sanduuqa cimaamadiisii, Nabiyullaahi Muusena kobihiisii, ushiisii, kitaabkii Towreed qaybo ka mid a, waxyaalahaasaa ku jiray wey. Taxmiluhu xaal taabuutka ay xambaarsan tahay almalaa'ikatu, malaa'igtii ay xambaarsan tahay. Weliba adinkoo u jeeda ayaa malaa'igta samada ka keenaha layidhi. Yani ma aha in ay leeyihiin sanduuqan hoosuu ku jiro Yuushac lugihiisoo ka soo saara, maaha. Iyagu malaa'igta ma arki karaan, laakiin sidii dallaayadii loo soo dejinaya helicopterkii waa ujeedin. Bal mucjizada intaas lee ka war. Ina fii dalika almadkuur, kaa la soo sheegay, Ilahi wuxuu dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan, aayad mucjize ah, aayadoo lakum adinka idiin sugnaatay reer Banu Israa'iilo, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Allay nebigeeda rumaynayo, kuwa rumaysan haddaad tihiin. Markaas warkii waa dhammaaday, Daaluut waa laga haray. Daaluut marka wuxuu awood u yeeshay 80,000 oo ciidanka ahaa inuu hogaamiyo oo cagta uu u saaro yacni magaaladii nimankaanu ay ka haysteen dhulka Baytulmaqdis iyo agagaarkiisa ah. Falamaa goortii fasala uu baxay Daaluutu, Daaluut, biljunuudi, ciidamadii markuu la baxay, yani ciidamadii markii uu ka saaray magaaladii oo yacni loo bannaanka loogu dhowaan rabo nimankii reer Jaaluut, qaala wuxuu yidhi Daaluut: in Allaha Ilaahay mubtaliikum, wuxuu inku imtixaana binaharin, webi ayaa Ilaahay inku imtixaanay. De nebigiiyaa la socdo wixii mucjiza u sheegaya. In Allaha Ilaahay mubtaliikum, wuxuu inku imtixaanaa, yani oo inku jarribayaa reer Banu Israa'iil, binaharin, webi ayaa Ilaahay inku imtixaanay. Faman qofkii shariba caba minhu min annahri, webigaas qofkii ka caba, falaysa minii, ani iga mid maaha, iraaci maayo. Ciidankeeya iyo aniga qaraabateeya iyo nin dagaal ila gelaya ma ah, cadowgaas ee aan la dagaalamaayo waxba iima dhaamo. Waman qofkii lam yadcamhu, nahrigaas webigaas aan dhadhamin, aan quudan waxaa laga wadaa macnaa lam yaduqhu, aan dhadhamin, fa innahu mankaasi minii, anuu iga mid yahay. Ninkii adkaysta yaa ee webigaas aan cabin anuu iga mid yahay. Ilaa man qof mooyaane, waxaa laga soo reebi falaysa miniidi, ilaa man qof mooyaane iqtarafa darsada gurfatan ama karfatan, hal mar darsasho, biyadihi gacantiisa ku darsada wey. Yacni cabid oo la raqaayo biyihii laga dhargaayan diidi maahane, qofkii saas inta sacabka hal mar u gashtada furuq siisata, kaas waa iga midow yidhi. Da ninkaasu waa nafta u ceshana. Ilaa man mooyaane ikhtarafa darsada gurfatan, darsasho, biyadihi gacantiisa ku darsada wey. Marka webi imtixaana webigu ahaaye.
Webi biyo macaan oo xareeda oo qabow harraclaha lagu tegay, ayagana waxaa lagu shiday qorax kulul oo oon ah. Bal oon inta imtixaan kama baxaan ilaa mid kale ay galaan wey. Ayagiina waa 80,000 oo ciidan oo jid haraada ku lugaynayo. Ilaahay marka wuxuu yidhi fasharibuu, way cabeen ciidamadii, minhu min annahri, webigii xaggiisa ay ka cabeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, qaliilka minhum ayay ka mid. 80,000 markay webiga arkeen, bacdalaanaan kan daynay dhaheen. Inta loo fadhiistaa sidii loo waday loo waday loo waday, inta yar maxaa waa Ilaahay soo reebi. Waa dagaalkii nebiga uu gaalada ugu horreeyay oo la galay sala allahu alay wasalam ee Beder, waa 314-tii ah ka istaageen. Bal 80,000 ka war, 314 Daaluut uu ku jiro ayaa ka istaageen. Ilaahay marka muxuu sameeyey? Kuwan waxaa loo ogolaaday yarkaa hal mar darsadaa leeyahay. Halkii maray saas u darsadeen, sacabkoodii ayaa biyihii ka burqadeena leeyahay. Say u cabaayeen cabaayeen, waa dhargeen. Haddana buraashadii ku shubteen, waa ciidanay ahaayeen, buraashadiina sacabkiia u buuxiyey, mucjizay. Kuwii ka dhargana oona inta lagu sallado faruurihii qallaleen ah, waxaa la yidhi webigii cab, geed cun, ciid qoyan cun, waa qaboobi waayeena la yidhi. Faruurihii qalalay, calooshiyaa dildillaacda oon daraadiis. Waa imtixaan. Marka waa la imtixaanay, kuwiina way iska dhargeen, way iska qaboobeen, halkii sacbay ku dhargeen. Falamaa goortii jaawaza uu gudbay hu nahrigii, huwa Daaluut iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu asaga la jirkiisa rumeeyey. Yacni intii kale webigii way la gudbeen, way raaceen, laakiin Ilaahay ma qiimeeyo Qur'aanka. Dadka mu'miniinta oo fiican maahana inta kale sheeg male. Falamaa waqtigii jaawaza uu gudbay hu nahrigii webigii, huwa Daaluut iyo waladiina kuwii ay gudbeen aamanuu rumeeyey macahu asaga la jirkiisa rumeeyey, qaaluu waxay yidhaaheen, kuwan yaa waaye? Waa kuwii inkaarta qabo biyaha ka dhargay wey. Qaaluu waxay yidhaaheen, waxaa marka loo tegay oo bannaanka lagu arkay Jaaluut iyo ciidamadiisii oo aad u diyaarsan. Weliba ninka Jaaluut waxaa la yidhi sida Daaluud oo kale wuxuu ahaa nin xoog lahoo dheer asaguna, laakiin ha ahaatee waa ka dhaqaalo badnaa reer Banu Israa'iil. Koofida ugu jirta waxaa la yidhi 300 oo rodol oo rodolka kafadda ah aa koofida ku wareegsaneedaa layidhi. Rodoladan wax lagu rodosho suma taqaanid, dadkii horaa yaqaanay miisaanka. 300 aa koofidiis saas uga lulaysaa layidhi. Bal 300 oo rodol ninka magac madaxa ku wata, waxa kaloo watan intay leegyihiin. Marka waxay dhaheen, qaalu waxay yidhaaheen kuwii inkaarta qabay, laa daaqata, taag iyo awood lana annaga alyawma maanta nooguma sugnaaneen bijaaluuta Jaaluud iyo wajunuudihi ciidamadiisa. Wacadalaa ninkan iyo dadka u wato aanan ku dhicin, tabarna u haynay dhaheen. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen yadunnuuna malaynaya, yaqiininaya laga wadaa, danna bimacnaa yaqiin. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen yadunnuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaqullahi, Ilaahay inay la kulmayaan aakhiro hadday dhintaan, Ilaahay inuu janno geynayo oo abaalinayo kuwii yaqiininayay waa ku 314-tii. Kam min fi'atin ay dhaheen, koox badana, kooxdaasoo qaliilatin yar, kooxdoo qalabad ka adkaatay fi'atan koox, kooxdoo kathiiratan fara badan, biidn illah, Ilahay idankiisa uga adkaatay. War dagaalku ma aha muruq iyo hanti ma ah, in yar. Nabigeenaba asxaabtiisa sala alla alay slam 300 ay ahaayeen iyo 14. Nimankana meeqay ahaayeen? 10,000 ay ahaayeen. Marka koox yar badana oo Ilaah idankiisa koox fara badan ka adkaatay. Wallahu ilaahayna maca asaabiriina, kuwa sabra la jirkooda u ahaada, bilcawni waalnasri waalta'yiidu Ilaahay kula jira. Kuwii marka waxaa gudbay webigii ka gudbay 314-ta ahaa. Kuwii kale oo kumanaanka ahaa oonayba la galgalayaanba, markay ciidamadii arkeenna halkooday fadhiisteen wey. Walamaa barazuu, muuminiintii uu Daaluud wato yarta ahayd markay u banbaxeen lijaaluuta Jaaluut iyo wa junuudihi ciidamadiisa markay u banbaxeen, qaaluu waxay yidhaaheen, way ducaysteen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, afriq shub calaynaa korkanaga sabran dulqaad ilaahu ku shub. Afriq ilaahu shub calaynaa dushannada sabran dulqaad ilaahu ku shub. Wathabbit ilaahow sug aqdaamanaa cagaheennana ilaahow sug, ilaahu cagta noo adkay. Ilaan si kastood u badan tahay oo xoog badan tahay, haddii caguhu aysan kuu fadhin waad cararaysaa. Wansurnaa ilaahu nooga hiili cala alqowmi qoomka dushooda, qoomka alkaafiriina gaalada ahaayeen. Way ducaysteen. Fahazamuu markaasay mu'miniintii waxay jebiyeen hum Jaaluut iyo ciidamadiisii biidni illaahi, Ilaahay idankiisay ku jabiyeen. Wa qatala, wuxuu bedilay Daawuudu, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, Jaaluuta, Jaaluuduu dilay. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ka mid ahaa marka asagoo yar oo waxaa la yidhi aan qaan gaarin, 14 jir, 13 jir asoo ah, ciidamadii Daaluud uu ka mid ahaa. Keligiisna ma ahayne, lix aabbihii uu dhalay. Aabbaha Nabiyullaahi Daawuud waxaa la dhihi jiray Shiitha ayaa la dhihi jiray. Magac saas oo lahaa kule tafsiirka ka fiirin doontiin magacaas. Aabbahaas wuxuu dhalaa la yidhi 13 carruura. Lix wiil ayuu dagaalka u soo watay. Lixdaas wiil waxaa la socdoo toddoba ku ahaa Nebi Daawud. Lixda wiil wiilal waaweyn oo xoog leh oo waxay ahaayeen dagaalka galaya ayay ahaayeen, dagaalka galaya. Laakiin Nabiyullaahi Daawuud wuxuu usoo wataa layidhi maba ogeynba, ilaan Ilaahay kan yar nebinimo sira ku duugan. Waxaa la yidhi kan yar wuxuu yidhi: "Kaala adiga, ariga noo ilaali, ariga ciidanku wata iyo aryaha aan wadanna iyo xoolaha noo ilaali, adiga dagaal ha gelin, meelahaas joogjoog." Ilaan kan yar oo Daawuudaba Ilaahay xikmadoo la doono, wuxuuba ka mid yahaba adduunka dhan dadka nebi ka noqonayo, boqor ka noqonayo. Adduunka dhan waxaa madax ka noqdaa layidhi afar qofood, laba muslima iyo laba gaala. Labada muslimka ayay yihiin waa Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Nebiyullaahi Daawuud, ama Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Iskandari. Markii nebinimada la fiiriyo waa labo. Markii la fiiriyo Nebiyullaahi Daawuud boqortooyadiisa iyo Nebi Sulaymaana hal boqortooyo isku ahayd, iyo Iskandar ninka la yidhaha Dulqarnayn Qur-aanka u yaqaano. Labada gaalana, gaaladan ayaa waaye Waqtu Nasr, waa ninkaas Yuhuudda Ilaahay uu ku cadaabay, iyo ninka la yidhaahdo Namruud. Marka Daawuud asaga xikam kalaaba Ilaahay siiyey. Ariga u raaci jiray, aabihiis ariga u raaci jiray. Markuu buuraha tago oo maaga subxaanallah dhe, wuu cod macaanaaye, buurahaaba la tasbiixsanaayo, shimbiraha la tasbiixsanaayo. Libaax hadduu arko dhagtow qabaa, waa jiida, jiiq muu dhahaa. Nebi Ilaahay mucjisaa ku jirta, aabihiis waaba la yaabanaaba. Marka wuxuu ka soo qayb galaa layidhi Daawuud khudbadii uu jeedinayay Daaluut. Daaluut markii ciidamada uu soo hogaaminayo khudbo dheer uu jeediyey, wuxuu ku talagalay maanta inuusan soo laaban ilaa Jaaluut la dila maahan iyo ciidamadiisa. Marka khudbadiisa waxaa ka mid ahayd: "Ninkii dila Jaaluut gabadhaydan siinaa," wey, gabar qurux badana u joogtaa le. Ragna meeshaasaa laga galay. Hadii la yidhaha ninkii kaabaha dagaalka dila gabadhaydan siinaa, marka warkiyaa meel uga dhacaa leeyahay. Reer Banu Israiil waxay dhaheen: "Jaaluut ninka dila intuu ka imaa?" Marka niyada waa cajiib, anay ii taallaa hoyrina. Marka Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu baraa la yidhi miqlaacda bahasha la yidhaha ama warafka dhagaxa inta la qaado, la weyfiyo, lagu dhufto warfaha. Leanna waxaa la yidhi hadduu saddex dhagax qaado uu weyfiyo rido, hal dhagaxay isku noqaaye, meeshay ku dhacaanna waa duleelinayeen. Awooddaasuu isku ogaay. Marka aabbihiisu yidhi: "Dagaalkan galaa ma gelaysu," yidhi, "adi xoolaha noo raaca." Meel dhex markii lasii socdo xoolaha uu raacayo, dhagaxaa la hadlaa layidhi Nebi Daawuud: "Daawuudow, Daawuudow, kaalay." Waa u tegey. "Waryaa, i qaado," buu yidhi, "waxaad igu dilaysaa, waxaad ku dilaysaa maaragtay ood igu dilaysaa Jaaluude, iqaado." Dhakab dhagax kalaa u yeelay, iqaado. Saddex dhagax, saddexdii dhagaxu wiifiye, hal dhagaxo kululay u noqdeen. Marka ninkan Jaaluuda wuxuu caan ku ahaa marka dagaalka uu usoo banbaxo wuxuu dhihi jiray: "Haye, hortayda hala yimaado." Wuxuu arkay reer Banu Israa'iil oo nin la yidhaha Daaluut oo garbo weyn oo madax weyn uu hogaaminayo. "Soo baxuu," yidhi, "Daaluudow, banaanka intaan dagaalku bilaabin bal isu soo bax." Nebi Daawuudaa soo baxaa leeyahy oo cuniga meel oo ka yimid aan la aqoon. "Waryaa, aniga ilmaha ma dile, iga tago," yidhi, "ilmaha ma dile aniga." "War ilma maahaan, iska dhicayga, seeftaada qaado, anna warafkayga." Warafkii wiifiyaa leeyahy sidii maaragtay nuclearka soo u socda dhagaxi. Waxaa leeyahay halkaas wejiga intuu koofidii jebiyey oo maskaxda ka baxaa leeyahay dhinaca dambe fog, taasoo odayga sidii maroodiga u dhacay qabale. Nimanka markay arkeen ninka inuu dhacay, haddana ninkii cunug yar uu dilay, waxay dhaheen: "Nimanka maanta cunugoodii saas uu wax u dilay, kooda waaweyn see yeelayeen?" Cagahay wax ka direena le, waa carareen. Marka wuxuu yidhi yaa la yidhi Daaluut: "Hadda ballankii ka bixi maaye, Gabadhaydaan ku siinaa, gabadhayda ayaan ku siinaa. Marka gabadhiisa ayuu ku daraa la yidhi. Kadibna waxaa geeriyooday nebigii Nebi Yuushac iyo Daaluut. Boqortooyadii iyo cilmigii iyo nebinimadii waxaa iskula wareegay Nabiyullaahi Daawuud. Fahazamuu muuminiintii hum Jaaluud iyo ciidamadiisa way jebiyeen biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisa. Waqatala wuxuuba dilaba Daawuudu calayhi salaam Jaaluutuu dilay. Wa aataahu Daawuud Allahu Ilaahay wuxuu siiyey almulka boqortooyo iyo walxikmata cilmi naafica wey, xikmad diin iyo adduunya Ilaahay isugu daray. Ya wacallama Ilaahay wuxuu baray hu Daawuud mimaa kiiu Ilaahay wax ka baraya shaa uu doonayo. Waxaa la baray shimbiraha say u hadlaan, cabur bireedada dagaalada iyo koofi bireedada si loo sameeyo, digsiyada waaweyn oo kumanaan ay wax ku cunaan sida loo sameeyo, buuraha tasbiixdooda. Waxaana Ilaahay cilmi Ilaahay ku shubay. Ilahay wuxuu uhi walowlaa dafcullaahi Ilaahay difaacidiisa annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale uu ku difaacay ma ahaateena mawjuudo ahayd, lafasadat ilardu ardadu way fasahaadi lahayd. Haddaan yacni qofkii madaxa keenaba aan la celin oon dadka dad laga horgey lahayn, ardadu way fasahaadi lahayd. Masaajidaa la dudumi lahaa, masaakiintaa la lay lahaa, dad gabdhaha la kufsan lahay. Yani qofkii kibir adduunka madaxa la soo taagaba qofaa Ilaahay ka horgeeya. Wala dafcullahina bacd ma lahudima sawaamicu wabayacun wasalawaatu masaajidu yudkaru fiiha smullah. Walowlaa dafcullahi Ilaahay difaacidiisa annaasa dadka uu difaacay bacdahum qaarkood uu ku difaacay bibacdin naasaan ka bedelaynaa qaar kale uu ku difaacay ma ahaateene, lafasadat ilardu ardadu way fasahaadi lahayd. Walaakina Allaha Ilaahay balse duu fadlin fadlid alla u saaxiibo wey cala alcaalamiina caalamiinta dunidan adduun weynaha Ilaahaa sharfay wey. Dunida haddii lagu daayo ninkii soo kibro sida Jaaluud oo kalea caraguu baabi'inayaa wey. Tilka taas waan ka soo sheekaynay qisaskaas, aayaatullahi Ilaahay aayadihiisa wey. Natlu waan akhrinaynaa ha aayadahaas calayka dushaadaan ku akhrinaynaa Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam bilxaqi xaal ay aayadahaas ku dheehan yihiin. Damiirkaan ka xaalaynanaa mafcuulka, yani sheeko sheeko maa, waa dhab uu leeyahay Ilaahay qisaskaas. Wa innaka adiguna la min almursaliina kuwa la soo diray mid ka mid ahaata. Lianna haddaadan rasuul ahayn waxaan yaa kaaga sheekeeyey? Adi maa la joogay? Lama aadan joogin wey. Wa innaka adiguna la min almursaliina kuwa la soo diray mid ka mid ahaa tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Casharka caawa oo sabti ah, bishuna ay tahay bisha Maaj 8deedii 2024, ku aadan 27ka bisha ama 28ka bisha Shacbaan 1445, casharka tafsiirka halkaasuu noogu hakana, maadaama ay nagu soo dhowdahay habeen ama laba habeenba bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanna cashirada maalinkii way socon karaan, laakiin meeshan waxaa gelaya taraawiixdiyaa gelaysa iyo jamaacadii. Marka dee wax ka khayr badan kalaamka Ilaahay oo lagu cibaadaysan lahaa ma jiro. Bishaaba Qur-aankii la soo dejiyey, laakiin waxa weeye marxaladda aan gelayno waa marxalad khayr, midda hadda aan ka baxaynana waa marxalad khayr. Marka saasaan waxaan u jeclaysanay inuu bishan Ramadaan tafsiirka uu noo hakado. Labadaa jus ayaan Ilaahay noo soo dhameeyey, jusaska dhammaan kalena Ilaahay uu noo dhammayn doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Ka hor haddii tii Alla timaadana dee insha Allahu tacala Allah noo naxariisto. Ardaya iska jira waxoogaa meelo u afur tegi lahaay, wadamo iyo gobollo iska aadi lahaayeen, dumar ayaguna afur samayn lahaayena nagamida. Maraan waxaan damcay in aan iska akhrisano galbihii oo kale cashirka, laakiin haddana waxaan isiri dadka qaar way ka cuslaaneen, meelo dhaadheer ay u afur tegi lahaayeen iyo gabdhaha ku tixan kitaabka ayaguna afur diyaarinayaan. Marka insha Allahu tacaala bishaas intii aan soo dhaafnay hala soo muraajacaysto. Markii Ramadaanku uu dhammaado, haddii Ilaahay idmo, wadicuna uu dhammaado, habeenka ugu horeeya oo sabtiga ayaan isku soo laaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina.